Dadka qaar isku tabar ma ah. Soomaaliya waa la ogyahay, dadka waxay adduunyada wadamada saboolka ay kaga jirtaa. Marka bal qofka aan awoodin ee xanuunsan inuu isbitaalada ama isbitaal hebel oo adeegiisa iska bixiyo, maxaa qorshaha oo idinkaga yaala?
Inta aanan u galin, waxaan rabaa inaan dib ugu laabto. Horta Soomaalida, bulshadeenna waxaa lagu tilmaamaa bulshooyinka dakhligooda fardiga ah ama inta soo gasho maalintii inta ku nool $2 wax ka yar ay ka badan yihiin 70%. Marka waa dareemi kartaa, marka maalintii marka laga hadlayo soo galista jeebkaaga marka ay ka yar tahay $1 mase $1.5 ay tahay, marka awoodda aa u yeelanaysa inaad iska daaweysid ay qarash badan. Bulshooyinkeenna waxay ka mid yihiin, waxaa lagu tilmaamaa boqolkiiba wax ku dhow 30 inay u qarash beelaan marka ay soo wajahdo xaalad caafimaad qof ka mid a fardi oo ka mid ah qoyskiisa. Macnaha maanta waxaa laga yaabaa qof ka mid a waalidka ama walaalka ama qofkii familkii ahaa marka ay ku imaato xaalad adag in ay qarashkooda ku qarash beelaan. Macnaha waxaa loola jeedaa inay ku hanti beelaan. Masalan laga yaaba inuu gurigooda u gadaan, hantida ay leeyihiin u gadaan si qofkaas loo daaweeyo. Qofkaasna aakhirka waxaa laga yaabaa inuu u geeriyoodo xanuunkii, ama waxaa laga yaabaa inuu ku daba dheeraado oo mar walba loo baahan yahay in kelidiisa la dhaqo ama caafimaad joogto ah loo sameeyo ama kansar uu jiro oo mar walba loo baahan yahay. Marka waad dareemi kartaa xaalad adag ayay bulshadeenna ay ku nool yihiin. Iyadoo taas jirta marka haddana oo aysan jirin caymis caafimaad oo qaran oo dadka ay ku jiraan. Macnaha caymiska wuxuu badbaadina jeebka bukaanka inay si toos uga baxdo lacago xoog leh. Masalan marka bukaanka maantay bishii laga jaro wax aad iyo aad u hooseeya u awoodi karo, laakiin markii xaalad caafimaad ay ku imaato isbitaalka uu tago oo warqadiisa caymiska uu la soo baxo oo si free ah lagu daaweynayo oo caymiska ka kafaala qaadayo, marka wuxuu badbaadin lahaa wax badan oo caafimaad. Taasna looma jirto. Marka iyadoo sidii jirta marka waxaa dhacay bukaanka inuu ku qasbanaado inuu isbitaalka private ka imaado, maadaama privateki uu yahay meesha ugu xoogan hadda oo laga heli karo Adeega caafimaad.
hadda laga heli karo adeeg caafimaad.
Annaga marka maxaan ka qabanaa marka xaaladahaas? Waxaana soo wajahdo in hooyo oo maskiina ay isbitaalkii ku umusho, cunugeeda uu u baahdo in dhala la geliyo. Marka dhaladana waa ogtihiin, way ka qaalisan tahay in ay marmarka qaarkood waxaa kusoo baxdo qofka inuu bil ama 2 bil ama 2 isbuuc oo qofkii ilmihii lagu koriyo. Cunugaas marka uu soo badbaado, hooyadii laga yaabo inuu lagu soo dallaco lacag ku dhow 10,000, 7,000, $8,000 inay kusoo baxdo, laanno bil 2 bil uu ku jiro dhaladaas lagu korinay.
Iyadana waxaa laga yaabaa guri kale inay degan tahay oo iska nolol hoose.
Caymiska keliya marka bulshadeen ay ku jirto waa caymiska bulsho oo in dadkii iyo loo soo qaaraamo waay. Marka culeyskaasna bulshada taa kama bixi karto. Marka isbitaalada culeyskaas oo kale waxyaabaha ay ku xaliyaan waxaa ka mid ah in ay qiimo dhimis xoog leh ay u sameeyaan. Laga yaabo inay isbitaalka uu ka tago lacag 70% inta uu maanta oo qofkaas ugu daaweynaya oo keliya laga qaado. Intii soo hartay ayaaba waxay culeys ku tahay marka bulshadii. Waxaa sidaas si lamid ah waxaa waaye emergencyga isbitaal kamid ah isbitaalada oo privateka in emergencygeeda uu soo gaaro dad shil soo galay ama dad ku yimid culeys wadno ama dad ku yimid culeysyo gaar ah. Marka qofkii wax ma haysto, guriga wax uma yaalo. Waxay dhacay marka in la keeno isbitaalkii uu daaweeyo asagoon waxba qarash weydiinin. Laakiin markii qarashkii uu lasoo dallaco in isbitaalkii maxay ahayd tiimka ay wax dhiibi waayaan, isbitaalkiina ay ku dhacdo marmarka qaarkood in ay qaaraamaan dhakhaatiirtii, inay qaaraamaan staffka isbitaal ka shaqeynay si loo cover gareeyo. Marka Isbitaalada culeysyo badana ka jiro.
Dhacda.
Waa dhacdaa, 100 jeer ayna dhacdaa.
Dhacda.
Laakiin dhibka jiro waxaa waaye bulshadeenna ma oga mana soo gaarto culeysyadaas ay xamilayaan isbitaalada gaarka loo leeyahay. Wadan waxay ka dhex shaqeeyaan caymis aanan lahayn, wadan waxay ka dhex shaqeeyaan dadkooda aad maxay ahayd, u awoodin inay isku daaweeyaan, wadan waxay dhex joogaan oo aad fragile u ah systemkiisa caafimaadka. Marka waa dareemi kartaa marka culeys intee la eg ayaa saaran isbitaalada privateka iyo dhakhaatiirta ka dhex shaqeysa.